Aan ku bilowno qodobkeenii koowaad. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inaan la kala diri karin hay-adaha dowladda uu dhammaaday muddo xiloodkooda, xilli weli muran xooggan uu ka jira arrimaha doorashada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa sheegay inaan la kala diri doonin hay-adaha dowladda Soomaaliya wakhtiga uu ka dhammaaday. Waxa uu sheegay in dad ay adeegsanayaan dalal shisheeye ay dalbanayaan la kala diro xukuumadda iyo baarlamaanka, waxaana uu sheegay in arrintaan la aqbali karin.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa mahad badan. Shaqadu inay socoto. Dalkeennu wuxuu ku socdaa kabasho fiican.
እርምጃ።
Dad baa raba inaynaan kaban, ama shisheeye ha ahaado ama gudaha ha ahaadee, inaan la dhegaysanin institutionka dalkan ee dadka qaar banaanka laga soo tagasgareynaya laleeyahay baarlamaanka hala kala diro, xukuumadda hala kala diro, dowladda hala kala diro. We will never accept that. Dalkan dowladdiisu way adkaatay, horena way u soconaysaa, waana guulaysanaynaa. Waxay noo muuqata iftiinkii shalay. Wixii Shabeellada Hoose dhacay waa arkayseen. Horeynu u soconaynaa, waana guulaysanaynaa naftana.
Hadalka wasiirka ayaa yimid iyadoo labadii maalin aan soo dhaafnay Muqdisho kulamo uga socdeen madaxda Soomaalida oo ku kala aragti duwanaa arrinta doorashada. Sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u sheegay in laga fiirsada ay tahay awoodaha hay-adaha dowladda dhexe, maadaama wakhtiga uu ka dhammaaday. Shirkay Muqdisho shalay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa looga hadlay intii sii badneed in la xadido awoodaha hay-adaha dowladda sida fulinta iyo sharci dejinta inta doorashada socoto. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dad badan uu kusoo ritay xanuunka coronavirus. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 ee deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, ayaa sheegay in magaalada Gaalkacyo ay ka mid tahay meelaha sida aadka ugu faafayo cudurka COVID-19 isla deegaanada Puntland, waana meesha ugu badan ee dadka ugu badan cudurka soo rita deegaanada Puntland laga helo isbuucyadii ugu dambeeyey. Hadda waa kan wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo arrimahaasi sharaxaya.
Waxaynu ku jirnaa guud ahaan Soomaaliya wavekii ama hirkii saddexaad ee xanuunka ama caabuqa COVID-19 coronaviruska. Waxaa runtii muuqata in ay jiraan culaysyo fara badan oo gaar ahaan xagga dhimashada ah oo ka jira xilligan saddexaad ama hirkan saddexaad guud ahaan Soomaaliya oo ay Puntland ka mid tahay. Culaysyadaasi waxay ugu badan yihiin magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo runtii numberka dhimashadu ilaa bishii January uu sarreeyey. Runtii wasaaradda caafimaadka iyo madaxda heer gobol, madaxda caafimaadka iyo guud ahaan deegaanka, ganacsatada iyo bulshada reer Mudugna runtii dadaal weyn ay ka muujiyeen.
Ugu dambeyn, guntiga gabagabadii shirka jaraa'ida, wasiirka caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, ayaa waxa uu dadweynaha reer Puntland kula dardaarmay in ay ka taxadaraan cudurka halista ee coronavirus. Sidoo kale wasiirka waxa uu dadweynaha ugu baaqay in ay qaataan fariimaha wasaaradda caafimaadka ay bixiso iyo weliba fariimaha laga baahiyo warbaahinta.
Waxaa runtii loo baahan yahay in si wada jira dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba ay u wajahaan xanuunkan coronaviruska, iyaga oo ka bilaabaya inay marka hore qaataan mas-uuliyadda, shakhsi walba u qaato mas-uuliyadda inuu ilaaliyo badqabkiisa iyo badqabka dadka ku hareeraysan iyo faamilkiisaba. Waxaa keliya lagu ilaalin karana ay tahay inuu raaco talooyinka mar kasta wasaaradaha caafimaadka ee heer walba ay soo jeediyaan had iyo habeen, oo ah nadaafadda, afxidhka, kala fogaanshaha iyo in qofku marka uu iska shakiyo uu xarumaha baaritaanka tago, haddii laga helana uu iskarantiimo, isolation uu galo. Waa sida qura xanuunkan lagu yarayn karo. Waxaa kale oo aada la socotaan inaanu beryahan wadnay tallaalkii oo runtii aanu meel kasta oo Puntland ka mid a aanu ka dhignay in tallaalka laga qaadan karo, qofku ka gaari meeluu ka gaari karo aanu geynay. Tallaalkaasi waa sida ugu habboon.
Muscab Maxamed Yuusuf, Muscab Cadaani, Radio Kulmiye, Garow.
Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay caawa in 24-kii saac ee ugu dambeeyey gudaha dalka laga diiwaan geliyay dad gaaraya 125 ruux oo laga helay xanuunkan. 62 ka mid ah dadkan waxay joogaan Somaliland, halka inta kale ay kala joogaan Puntland oo 32 qof ah, Banaadir oo 20 qof ah, Jubbaland oo 9 ruuxa iyo Galmudug oo 2 qof ah. Xanuunkan waxaa u geeriyooday saacadii aan soo dhaafnay 11 ruux. Tirada guud ee dadkan xanuunka laga helay gudaha Soomaaliya ayaa haatan maraysa 11,908 ruux, halka bogsashada ay marayso 5,017 qof. Dhimashada guud dadka xanuunkan u geeriyooday gudaha Soomaaliya ayaana maraysa 568 qof. Markaana Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi kadib muddo uu ka maqnaa. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaad inooga soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdu hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kadib safar qaatay muddo 44 maalin ku maqnaa, kaas oo ku joogay magaalada caasimadda ahi Muqdisho, islamarkaasna uga qayb galay shirarka arrimaha doorashada. Wafdiga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daar Ciid, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor oo soo dhaweyn kadib xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ayaa uga xog warramay safarka uu ku joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaasna qaatay muddo dheer. Doorka Galmudug iyo diyaargarowga socday ayuu madaxweynuhu ku sheegay kuwa hormuud u ah in la dhammaystiro daldaloolada jira, ayadoo Galmudug ay qaadanayso kaalinteeda isku keenida dhinacyada iyo isku keenida wax kastoo looga baahnaa, ayadoo la raacayo heshiisyada qaarkood ay martigelisay Galmudug, kuwaasoo saldhig u ahaa gunaanadkii qodobadii lagu saxiixay magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Xildhibaan Shaacir Sheego oo ka mada xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug, qeybna ka ah wafdii soo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uga mahad celiyey sida uu ilaaliyay dastuurka Galmudug, maadaama muddada madaxweynaha deegaanada uu ka maqnaan kara ee dastuurka qoraya ay ku eg tahay 45 cisho, ayna ka harsan hal maalin oo kaliya.
Waxaa si sharaf la maanta halkan loogu soo dhoweeyey madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo dib ugu soo noqda caasimadii. Run ahaantii si diiran oo xamaasad leh ayaa waxaa u soo dhoweeyey golihii shacabka Galmudug, hadday ahaayeen golihii wasiirada, dadweyne fara badan. Intaba madaxweynaha maanta waxay ku soo dhoweeyeen garoonka Dhuusamareeb oo dib dabaad ugu soo noqda magaala madaxdiisii. Madaxweynuhu ka maqnaa karin, annagoo hubna shaqa aan u idmanay inuu dalka iyo dadka u hayo, haddana madaxweynaha dastuurka u maamuusay, waana ku magacsanya, waana madaxweyne dastuuriya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa in muddaa ku sugnaa magaalada caasimadda Muqdisho, halkaas uga qaybgelaya shirarka arrimaha doorashada waddanka. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa cunaqabateen ugu goodiyey madaxda Soomaalida haddii aysan muujin wax tanaasul ah. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa hanjabaadii uga adkayti u diray hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya kadib markii ay adkaatay in isfaham ay ka gaaraan muranka doorashada ee in muddo ah soo jiitamayey. Labadan dalha ayaa waxa ay uga hanjabeen in ciqaab adag ay mudan doonaan madaxda Soomaalida haddii ay la imaan waayaan tanaasul iyo dabacsanaan la xidhiirta dhinaca doorashooyinka qaranka. Maraykanka iyo Ingiriiska waxa ay wacad ku mareen in ay cunaqabateen duldhigi doonaan ciddii loo arko in ay hagaldaacinayso wadahadallada muhimka ah iyo in doorashooyinka sida ugu dhow ay dalka ugu dhacaan. Hadalka ka soo yeeray waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxa uu u muuqanayaa mid lagu canaananayo madaxda Soomaalida ee weli murankooda loo maaro la'yahay. Waddamadan oo ka mida kuwa dunida ugu awoodda badan, isla markaana leh codka awoodda badan ee veto powerka la yidhaahdo, ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga cadaadinayeen amaba ay isha uga hayeen xaaladda murugaysan ee dhinaca siyaasadda Soomaaliya. Wararka qaar waxa ay tibaaxayaan in warkan ku saabsan in haddii iyagu ay heshii waayaan madaxda Soomaalida cunaqabateen la duldhigi doono lasoo gaarsiiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana la werinayaa in dalalkan ay isku dayayaan in dadka Soomaaliyeed, si gaara siyaasiyiintu, ay xal ka gaaraan muranka dhinaca siyaasadda ee iyagoo u dhexeeya.
Mahadsanid Cabdiwahaab. Dowladda Britain ayaa muwaadiniinteeda uga digtay magaalooyin ka tirsan dalka Kenya kadib cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay weeraro ka fuliyaan halkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
War qoraal ah oo lagu daawacay bogga Twitter-ka ee safaaradda Ingiriiska ay ku leedahay dalka Kenya ayaa waxaa looga digay guud ahaanba muwaadiniinta u dhashay Ingiriiska ee ku sugan Kenya in ay u safraan ismaamullo uu qeyb ka yahay ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Muwaadiniinta dowladda Ingiriiska waxay si gaar ahaaneed ugu wargelisay inaysan u safri karin masaafo ka baxsan 60 kilomitir deegaanada fogfog ee ka baxsan Nairobi, waxaana ay kala yihiin meelaha sida gaar ahaaneed looga digay inay booqdaan Gaarisa, Laamu iyo Tana River, gaar ahaan dhinaca waqooyi bari Kenya. Waxaa loo arkaa in dowladda Ingiriiska ay heshay macluumaad la xiriira in kooxda Al-Shabaab ay beegsan karaan muwaadiniinteeda halkaasi u safraya. Taas beddelkeedna waxa ay muwaadiniinta uga digaysaa in khatartaasi ay ka feejignaadaan. Waxaana sidoo kale dowladda Ingiriiska aysan faahfaahin dheeraad ah ka bixin sababta rasmiga ah ee xilligan kusoo beegtay in muwaadiniinteeda ay u diido inay u safraan qayb ka mid ah gobolka xeebta iyo gobolka waqooyi bari Kenya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dowladda Ingiriiska ay waday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay kula soconayso macluumaadka dhinaca khataraha ammaanka, iyadoona oo kale ay ku dhiirigelinayso muwaadiniinteeda in ay ka fogaadaan meelaha ka baxsan dhulka xeebta ee loo damaashaad tago oo ay khatar xooggan kala kulmi karaan haddii ay noqoto mid ammaan iyo mid la xiriirta xanuunka coronavirus. Waxaa maalin ka hor ay dowladda Ingiriiska soo saartay warbixin ay ku sheegayso inay joojin doonto duulimaatyada isku xira Nairobi iyo London sababo la xiriira xanuunka coronavirus. Hase haatee digniintan ayaa waxaa loo qaatay inay tahay mid ammaan oo si toosa ugu socota muwaadiniinteeda ku sugan dalka.